Saygayga waa uu dhintay. Nolosha wax ma tarayso la'aantiisa. 5 sano kadib, saaxiibadeed waxay u sheegayaan in la gaaray inay xiriir inay samaysay bilaawdo. Nolosha waa ay sii socotaa. Waxaad ku sii dhowaanaysaa da'aadda 40aad. Waxaan weli jeclahay, ayay dhahday Paul. Weli ma hilmaamin miyaa, ayaa lagu yidhi. Isla habeenkaas waxa ay la kulantay David. Waxa ay tidhi, sannado ma aan la kulmin wax rag ah. David ayaa aada ii soo jiitay. Waxaan go'aansaday in jaanisyo aan furo. David waxa aan isweydaarsanay ama uu ahaa qof deggan oo aan isweydaarsanay hadallo dhowr ah. Waxaan u sheegay in aniga la i qabay, laakiin wax ku saabsan geerida saygayga ma aanan uga sheekeen. Waxaan arkayay inuu aada igu soo dhowaanayo, jecel yahay. Wuxuu ahaa qof aada u deggan David. Waxaan soo xasuustay saaxiibaday waxyaabay igula talinayeen. Waxaan ku casuumay gurigayga. Waxa ay noqotay mid qalad ah in David uu guriga yimaado. Waxaan bilaabay inaan isbarbar dhigo David iyo sidoo kale saygaygii hore. Weji dhaqi waa uu jabay, ayay ku tiri. Waxaan wacaynaa, ayuu leeyahay, tubiistaha. Adiga ma xalin kartid miya, ayaa lagu yidhi. Waayo saygaygii waxaan oo kale aad ayuu ula tafaaculi jiray ama ula tacaamuli jiray. Wax walba waxa ay noqonayaan wax sii socda. Waxaan ma samayn kartid miyaa? Waxaan ma rabtid miyaa? Waxaan ma taqaanid miyaa? Arrimahan oo kale sayga aad ayuu u samayn jiray. Okay, waayahay, aawa had intuu ka baxay? Miyuu kaa orday adigan? Waxay leedahay, ma uusan iga tagi lahayn saygayga ee waa uu geeriyooday. Ee ka bax gurigani, waa kiisiye. Waxaan ka tallaabsaday waxyaabihii ay ii soo jeedinayeen saaxiibaday. Niyadda ayaan ka jebiyey David. Ma dooneynin, ayay leedahay, in nin kale guriga aan keeno. Sawirka ninkeeda ayay ku dheggan tahay. Toddobaad kadib ayaa la gaaray. Waxaan doonayay in aan David aan cudurdaar siiyo. Waan kaa helay, ayay leedahay. Aad ayaan ku dhibaateeyey, ayay tiri. Isagana sidoo kale waxa uu leeyahay, qaladka dhinac ayaan ka leeyahay. David si wanaagsan ayuu ii soo dhaway, igula dhaqmay. Waxa uu ahaa qof mar walba si hoose iigu soo dhowaanayay. Waxa uu siinayay waqti, kaasi oo aniga aan rabay. Hal sano kadib, David waxa uu leeyahay, riyadaada ma ahayn ama ma filayn in aad i jeclaanayso sida aniga kuu jeclahay. Waxaan ogahay laakiin, ayuu leeyahay, wax walba inaan u samayn doono si aan kuu farxad geliyo, waayo waan ku jeclahay nolosheeda in ka badan. Sidoo kale ayay leedahay, anigana waan ku jeclahay. David waxa uu baray, ayay leedahay, micnaha nolosha uu leeyahay. Waxa uu noqonayaa qofka cusub ee mustaqbalkan la dhisanayo.